Madaxda xildhibaanada iyo aqalka sare iyo guddoomiyayaasha iyo dhammaan wasiirka ay ku yimaadeen intaan aad ayaan uga mahad celinaynaa. Shaqadan waxaa bilaabay Ushaakaa bilowday siday dadkooda ugu wacyigeliso inay wax la qabtaan, ayaguna ay u bilaabaan weeye waddadaani. Waxaana ka codsanaynaa madaxda iyo shacabka iyo ganacsatadaba inay ka soo qayb galaan, insha Allahu tacaala.
Marka horeeto Ilaahay baan u mahad celinaya subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna abaabuyaashii abaabulay waddadan iyo ku talagalay inay marka horeeto bal waxooda dadka tusaan oo u mahad celinaya. Marka saddexaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda gobolka, degmada iyo gobolka iyo dadkii madaxda ahada joogay. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madax nooga timid federaalka iyo dowladda Galmudug oo maanta meeshaan taaganona soo qaabilay. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo gobolkan waad ogtihiin airboorka waddadan waa waddada 10 go'an bay tahay. Waxqabad baana rabaa muddo dheer ba hadda airboorkaan furnaa. Airboorkan Ushaaka la yidhaah, Cismaan Xasan Cali Caataa bilaabay, Ilaahay ha u naxariisto. Markuu geed qaaday yuu hameenkii tegey asaga iyo odayaasha hadda jooga oo ninkii hadlay uu ka mid yahay Cabdulaahi iyo raggan macaata ah iyo raggii Ushaaka ka shaqaynahayey. Waxay aadeen airboorkaas Cabudwaaq, kabacdina waa nagu soo laabteen, calaamadii baa lagu dhiftay, kabacdina tii Allah u timid. Kabacdi xilqaam baa la sameeyey, waa laisku xilqaamay. Wuxuu ahaa airboorkaasi marka dad baa wada haystay geesaha. Kabacdina waxaa loogu talagalay dadka airboorka hayey, dadkii dhulalkaas degaa, inay sida wax uga qaadi karaan uga qaadaan. Waddadan ka hadlahayaa waxaan u soo laabanahaya raggii Ushaakaa bilaabay baan uga socda, meel kale ugama socdo. Waxaana baahi loo qabaa, waddooyinku waa dayacan yihiin, laakiin midka hadda noogu daran waxay tahay ayraboorka iyo Gaalkacyo waddada isku xidhaysa. Waxaan maanta Xaarxaar iyo ayraboorka waddada isku xidhaysa baahi loo qabaa. Madax saroo maanta joogtana waa ku soo dhoweyn. Waxaan codsanaynaa waxay tahay, haddaannu guddigii nahay, ayraboorka raggii ka shaqaynahayo Ushaakana ay joogaan, iskuna xil saarnay Xaarxaar iyo ayraboorka waddada in laysku xidho, Gaalkacyo iyo ayraboorka in laysku xidho. Dhaqaalaan u baahannahay, ficil iyo qowl iyo nacfi intaba. Yabooh baana ka rabnaa dowladda maanta ragga noo yimi, madaxda sarsara, sanataro qayba ay ku jiraan, xildhibaanna ay ku jiraan, odayaal horeeto rugcadaayihii ay ku jiraan, salaadiin ay ku jiraan, Dhaban Cad oo kale joog, ambasadoorku uu ku jiro Dhaban Cad oo amaal weyn aan uga hayno waxqabadka deegaanka. Dhaban Cad amaal weyn baa deegaanka waxqabadkiisa aan uga haynaa. Waa dadkii ka bilaabay waddada u dhaxaysa Hobyo iyo Gaalkacyo, ma ku qaatay qaybaha badan, qarashka badan ku bixiyay. Haddana midaan waxaan rajaynahayaa.
Gabdhaha dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, meeshan sida la sheegay isxilqaan baa lagu dhisayaa. Waxaa hogaaminaya Oshaako. Contribution bay u baahan tahay in laga geysto gacan. Annagu ka degma ahaan waxaan rabnaa haddii la idmo qaybteennaan ka qaadanaynaa, ganacsatadaan u shirinaynaa, hay-adahan u shirinaynaa, baabuurtaan kala shaqaynaynaa jidka marhaya sidii lacag looga qaadi lahaa. Waxaa la samaynaya waa waddo. Waxaan rabnaa adinkana in aad qaybtiinna ka qaadataan oo yabaho la bixiyo. Yabaho ugu horreeyey waxaa shan fuusta bixiyey Axmed Village. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay in sidaas oo kale qof waliba wuxuu bixin karo uu meesha ku ballan qaado. Waddooyinka socda waa shan waddo oo magaalada ka socota oo tan contributionkan ku socota ay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Oshaako sida ay maaragtay u dadaashay. Intaasaan dhihi lahaa.
Intaa kadib, annaga ka maamul ahaan heer degmiyo heer gobol waxaanu ognahay waddadan qaabkii lagu bilaabay, shirkii aan ka yeelannay inaannu waddadan ilaa Xaarxaar gaarsiina airboorka, maadaama ay dhib ku qabto. Sida uu sheegay maayarku, shan waddaa ka socota, saddex waddo waxay naga wada dhexaysaa annaga iyo Puntland, oo mid waa dhammaada Carakaaweedi, labada ka tan saa shala la bilaabay, middaanna waa tan, midna waa midda Gob. Midii saldhigga oo lixda ahaydna nin dhallinyaraha oo ka yimid dibadda baa noogu yaboohay oo waa dhammaystiray. Waxaan rabnaa marka sida Axmed Village uu bilaabay, heer gobol iyo heer degmo, wixii aan qaban karno waan qabanaynaa, wixii aan codkayga gaarsiin karno, hadday hay-ad tahay iyo hadday jaaliya tahana, waxaan leenahay nagala qayb qaata, waa bilicdii deegaanka.
Maantay qiimaha ugu weyn oo u badan waxa weeye ninkii inta dhagax dhiga yidhaahda war meeshaan dariiqan waxa laga qabto, airportkan waa lagu caanamaalay, waa tallabaxaa laga tagaa, dhibaato badan oo kala jiri jirtay. Dariiquna waxaa weeye xasanaadka ugu badan baa laga helaa, xayawaanka maraa ajar laga helahayaa, dugaagga maraa laga helahayaa, nin kastoo ama diin haysto ama yuu haysan mara ajarkii waa u socdaa dadkii ka qayb qaatay. Waxay la tahay waa goor fiican goobtaa bilowdeen, haddee waa loo wada joogaa, waana waajib, waa idinkuna waa ku mahadsantihiin. Ra'yi wax kastoo la qabto dad unbaa curiya, marka haddaa curiseen dadkay u wada taallaa. Qof kastoo damiir leh ama de deegaankan xaq ku leh ama rajo ka qaba ama u dhashay ama degan, waajibaad saaran weeye. Assalaamu calaykum.
Marka koowaad runtii waxaan ka mahad celinaynaa dhammaan, waan salaamaynaa khiyaarta halkan mashruuca weyn u istaagtay. Waxaana runtii ka mahad celinaynaa in yacni fikir noocaana uu bulshada ka dhex yimaado, yacni hawl qarash badan ku baxayo in dadkoobani ay isku xil saaraan oo yidhaahdaan aeroboorka iyo inta u dhexaysa magaalada oo 10 kilomitir ku dhowaada ayaan dayactiraynaa, haddii loo baahdana waa la sii wadayaa. Marka runtii aad baan kaga mahad celinaynaa, waa hawl dadkoo dhan u taallay oo si gaar ah isugu xil saarteen. Waxaan rajaynaynaa in contributionka dhammaan odayaasheennan jooga iyo dadka kale ee dibadda jiraba inay u soo istaagaan in mashruucan weyn oo runtii qiimaha badan dadka ugu fadhiya oo baabuurtii intaan yartahay oo bilicdii ka dhiman, aeroboor bay dadku heleen oo la isku xil saaray, haddana waddadii bay isku xil saarayaan oo mashruucii aeroboorka fuliyey oo Shaaka. Waanan u ducaynaynaa maaragtay odaygii fikirka lahaa Cusmaan Xasan Cali Caato, Ilaahay inuu naxariisto oo maaragtay ajarkiisa ugu daro dadka tirada badan ee isticmaalaya howlahan uu asagu bilaabay. Waxaana runtii rabnaa bulshada reer Mudug ee Gaalkacyo, reer Galmudugba inay mashaariicda noocaana ay garab istaagaan, waayo baabuurtoodu hal baabuurna ma maro, baabuur hal jufana ma marto waddadan, baabuur aeroboorka keliya laga leeyahayna ma maro, baabuurtoo dhan ayaa marta meeshaan, gaali iyo muslimba waa la maraa. Marka waddadan inaan joogno iyadoo dhammaystirantay oo qurxoon oo baabuurka hadda dhowr daqiiquu qaadanaya in meeshaan la soo gaare, 10 daqiiqo iyo shan iyo wax saasuu qaadanaya, 2 daqiiqo aan magaalada ku tegayn ayaan rajaynaynaa inaan aragno. Ilaahay idankiis wixii contribution oo dhankeena soo jirana waa ka qayb galaynaa.